Waxba uma qabo, alxamdulilah waaye.
Amaal Maxamed Maxamuud waa gabar 18 sano jir ah. Sanadkii 2018-kii ayaa dhowr xabadood waxaa kaga dhuftay lugteeda midig ninkeedii oo ay horey u kala tageen, oo ah askari ka tirsan ilaalada madaxtooyada Soomaaliya, sida ay
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam walaalaheyga meel walboo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada janalkeyga. Sida aa maqlaysaanba, Amaal oo ah gabar aada u da-yar waxay la ooyneysaa dhibaato uu u geystay nin ay kala tageen. Ninkan oo kamid ahaa ilaalada madaxtooyada ayaa wuxuu dhowr xabadood lugta uga dhiftay Amaal oo sheegtay in ay ilaa hadda la xanuunsan tahay. Sida sawirka idinkaga muuqdana aada aragteen dhibaatadii soo gaartay gabadha. Waxaa jirta qiso sidaan oo kale ah oo dhacda sanadkii hore. Wiil iyo gabar ayaa kala tageen. Wiilkiina waxauu ku fikiray inuu gabadha dilo. Dhowr xabadood ayuu gabadhii ku dhiftay, sidaas ayayna gabadhii ku dhimatay. Haddaba maxaa keenay in la isdilo mar haddii la kala tegay? Ilaahayba wuxuu adduunyada u ballaariyey labada is anfici weyso inay ku kala daneystaan, oo furitaankuba mar ayuu xal yahay.
Had waxba uma qabo, alxamdulilah waaye.
Amaal Maxamed Maxamuud waa gabar 18 sano jir ah. Sanadkii 2018-kii ayaa dhowr xabadood waxaa kaga dhuftay lugteeda midig ninkeedii oo ay horey u kala tageen, oo ah askari ka tirsan ilaalada madaxtooyada Soomaaliya, sida ay sheegtay, isaga oo doonayay in si qasab ah ay isugu noqdaan ama uu ka qaato canug ay u dhashay.
Waxaa ii geystay dhibaatadan askari dowladda u shaqeynayo oo madaxtooyada ka shaqeynayo, ilaaliyaha madaxtooyada ka tirsan. Intaasuu sanaan sariir saarnaa. Maalintii igu xumeed oo aniga gurigayga aalo cidna aanay haysanin ee habrirta iga soo waday Maam Jawaari ii keentay. Alxamdulilah, Maam Jawaari guddoomiyaha ii keentay.
Isbitaalada dalka ayaa xaaladeeda caafimaad wax looga qaban waayey gabadhan, sidoo kalena hooyadeed ay ku dhimatay qarax ka dhacay dalka.
Cadaaladna laiima siin, cid cadaaladdeeda ii soo dhicisa ma lahan. Maantana magaaladiisoo wareega, anigana sariiraa saarnaa 4 cunugeygana dadaa ii hayo, cidna xataa iguma sameyn. Xitaa wuu ii awoodi waayey inuu isoo dhaho ama le iska kee cafi. Had waxba uma qabo, alxamdulilah.
Si ay u hesho dhibane Amaal cadaalad, waxaa rajadaas qabaa guddoomiye ku-xigeenka dhinaca maaliyadda ee gobolka Banaadir, Ibraahim Mahad Ale.
Oo noocan oo kale ah ubaxa ah soo koraya da'yar iyo in lagu xadgudbo xubnaheedii xubno ka mida ay weyso, runtii waxa aan aad uga xunnahay. Waxaana rajaynaynaa insha Allah in cadaaladda la keeni doono dhagarqabihii gabadha masaakiinta ah jirkeeda kala kaalay, xadgudbay, ku gardarooday. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in macnaha cadaaladda uu heli doono. Amal waxaa laygu keenay gobolka Banaadir xilli aan ahaa siihayaha duqa magaalada Muqdisho, gudoomiyaha gobolka Banaadir. Arrinteeda runtii waa
Amal sidaad ujeedaan hadda waa ay faraxsan tahay, waxayna rajeynaysaa in markaa caafimaad dibadda ay dhawaan u baxdo. Laakiin ruuxa dhibka u geystay ayaa lagu magacaabaa Mustafa Shire. Haddaba Amaal maxay rajeynaysaa ugu dambeyntii?
2 sano.
Wuu furay, markuu furo oo wuxuu dhahay dharka ciidda igu soo doono oo xabad.
Dadweynaha oo dhan waxaan ka
Habaryara waa walaasheeyaa dhashay.
ii geystay maanta asna magaalkiisa iska raaxaysanaya, anigana
Waa dhamaada haa.
Waa kana sugan. Beri ugu quus qaadan lahaa in ninkaas xaqayga liiga soo dhiciyo oo cadaaladda loo sameeyo.
Hadda Amaal waxa ay heshay keliya waa caafimaad dhanka dibadda ah, laakiin waxaa intaas oo dhan Alle ka sugo suuro geliyey guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir, Jawaahir Maxamuud Baarqab, taasi oo si aan gambasho lahayn si ay u hesho gabadhan caafimaad dibadda ah waxa ay u soo dhammaysay lacag iyo fiisihii loogu qaadi lahaa dalka Turkiga, taas oo uu bixiyey guddoomiyaha gobolka Banaadir.
Ku helnay maamul hufan, naxariis badan, bulshadooda ka warqaba. Guddoomiye, jasaakumullahu khayr. Annagu waxaan nahay haween, waxaan nahay birimageydo, waxaan nahay kuwa u nugul wax walbaba, waxaan nahay kuwa daleesha yaallo, waxaan nahay kuwa dadka u dabacsan, waxaan nahay kuwa u baahan in loo naxariisto. Hooyo waa hooyo, hooyaduna waxay jeceshahay ilmaheedoo qurux badan. Kaa sideed u malaynaysaa hooyada maalin walba gabadheeda oo noocaana ay ka soo horbaxayso? Ma nool, already way dhimatay hooyadaas. Marka soo dhawow.
Ma jirto hooyo ogolaanaysa in gabadheeda la silciyo. Hadda waayadan dambe waxaa aada u soo badanayo Reeraha isqaba oo ka cabanayaan dhibaatooyin midba midka kale uu wax ka sheeganayo. Hadday ahaan laheeday gabadha oo wiilka wax ka tabanayso ama wiilka oo gabadha wax ka tabanayo. Hadda waxaa moodaa arrintaas inay aada social media ugu soo badatay. Ragga way jiraan qaar wanaagsanna way ku jiraan, laakiin waxaan dhihi karaa nin fiican ma aha ninka ku fikiray inuu xaaskiisa waxyeeleeyo ama caruurtiisa hooyadood. Waa mahadsantihiin walaalaheyga, Ilaahay caafimaad ha ugu bedelo cudurka hayo. Dhammaantiin waa idiin mahad celinayaa. Sidaas iyo nabadgelyo. Fiidiyogan fiidiyoga xigo intaan ku kulmayno waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.